Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay xadiiskii dheeraa ee Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo gabadhii Haajare ahayd iyo canugii Ismaaciil ah Kacbada agteeda la dejiyey, ayadoo meeshu cidlo ay tahay. Nebi Ibraahim ayaa tarakadiisii raadiyey. Wuxuu helay Ismaaciil hooyadii oo dhimatay, Ismaaciilna gabar guursaday. Gabadhii ayuu waraystay, waxayna tiri ba' iyo hoog baan ku noolnahay. Gabadha wuxuu ugula dardaarmay odaygeeda hadduu yimaado, waa Ismaaciile, inuu albaab ka beddelo, mid kalena ku beddelo alwaax kale. Ismaaciil markuu yimidna naagtii waa la furay. Sababta waxay tahay balaayo iyo ba' bay sheegatay. Waxaa la rabaa galaas biyo haddaad cuntana inaad cabtana inaad sabirto, xabad rooti haddaad ku seexato habeenkiina aadan qaylinin, Ilaahayna ka ashtakoonin subxaana wa tacaala. Gabar labaad ayuu Ismaaciil guursaday. Ibraahiim baa yimid oo aabbihii ah, gabadhii buu waraystay. Alla khayr io nimcaan ku noolnahay bay tiri. Waxba kama beddelnayn noloshii tii hore ay ku noolayd, laakiin iimaan baa laysdheeryahay. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, waxaa u yimid Ismaaciil aabbihii, wuu waraystay, khayr bay sheegatay. Odayga iigu salaan hadduu yimaado ayuu yidhi, catabada albaabkana ha adkeeyo, ha haayo, si fiican ha u dhuujiyo. Waa yimid, way u sheegtay, catabada la sheegayo waa adiga, gabar fiican baa tahee gurigaagii dhaqo ayuu yidhi. Kadib waxaan soo sheegnay Ismaaciil oo gamuun ku samaysanaya dawxada agteeda meesha Samsamka u dhow inuu aabbihii yimid, kadibna ay ismucaanaqeeyeen oo ay issalaameen. Ibraahiim baa marka la hadlay wiilkiisii. Wiilkiisii ayuu markaa la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, ina Allaaha Ilaahay amaranii wuxuu i amray biamrin, amar ayuu i amray, arrin ayuu i faray. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi, fasnac sameey maa amaraka rabbuka, wixii Rabbigaa ku amray. Aabbo, wixii Rabbi ku amray sameey. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi, wa tuciinunii, ma igu kaalmaynaysaa, gacan ma igu siinaysaa wiilkaygiiyow? Qaala Ismaaciilna wuxuu yidhi, wa uciinuka, haa waan kugu kaalmaynayaa. Qaala Ibraahiim wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay amaranii wuxuu i amray an abniya inaan dhiso beytan guri haahunaa meesha aan ku dhiso. Wa ashaara wuxuu ishaaray Ibraahiim farta uu ku fiiqay ilaa akamatin oo murtaficatin, akimo sarraysa. Akimo waa tal iyo meel taag ah oo haddana sarraysoo kor ah, calaa maa xawlahaa, wixii gaararkeeda markaa ka sarraysa. Waa Kacbaduu markaa ula jeeday. Fa cinda daalika markaa agteeda rafaca kor ayuu u qaaday alqawaacidda aasaaskii oo min albeyti, beytka xaggiisa, waa Kacbada musharafada ah ayaa markaa loola jeedaa. Aasaasku wuu samaysnaa, laakiin kor uunbay u qaadeen, sida Ilaahay tilmaamay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Fa jacala wuxuu guda galay Ismaaciil ya'tii inuu ula imaanayo aabbihii uu u dhiidhiibayo bilxijaarati dhagxaanta, wa Ibraahiimu yabnii, Ibraahiimna uu dhisaayo, xataa ida irtafaca albanaa'u, ilaa dhismihii uu kor noqday. Kor bay u qaadeen. Jaa'a wuxuu yimid ama yimid bi haada alxajari, dhagaxii asaga ahaa. Xajarkaa waxaa loola jeedaa waa xajarul aswadkii, ilaa markaa la soo gaaray. Ilaa dhagaxii markaa la soo gaaray, fawadacahu lahu, wuu dhigay. Faqaama calayhi, wuu ku istaagay. Wahwa yabni, asagoo dhisaaya. Wa Ismaaciilna yunaawiluhu alxajaara, Dhagxaanta uu u dhiidhiibayo. Wahumaa labadoodana yaquulaani ay odhanayaan: rabbanaa taqabbal minnaa, ilaahu naga aqbal camalkan aan qabanayna, rabbow naga aqbal, innaka adigu anta adigu alsamiicu alcaliimu, alla samiicahoo cilmi badan ayaad markaa tahay. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd, inna Ibraahiima, Ibraahiim ayaa kharaja la soo baxay biIsmaaciila, canugiisii Ismaaciil, iyo wa ummi Ismaaciila, Ummu Ismaaciil. Ummu Ismaaciil waa Haajara. Saan soo tilmaannay, Saaraa Haajara loo soo hadiyeeyo, boqorkii Masar haystee gabadha damcay ayaa soo siiyey markuu Ilaah subxaana wa tacaala mucjisadii tusay. Ayadana ninkeedoo aan wax dhalin bay u hadiyeysay. Ismaaciil bay uur ahaan ugu qaaday Ibraahiim Haajara. Saara hanaase iyo masayraa ku dhacay. Ilaahay baa amray marka inuu kaxeeyo wiilka iyo hooyadii. Kharaja ee ina Ibraahiima kharaja biIsmaaciila, Ismaaciil ayuu la soo baxay, iyo wa ummi Ismaaciila macahum, waxaa micigooda ahaa shannatun sibraar oo fiihaa maa, biyo uu ku jiro. Shannigu waa weel yar oo ka samaysan maqaar. Fa jacalad, waxay guda gashay Ummu Ismaaciilna tashrabu, inay ka cabto ay ka cabaysa min ashannati, sibraarka, fayadiru labanuhaa, caanaheedaa qubanaya marka calaa sabiyihaa, canugeeda. Canugeedii waa u soo dararayo, markay biyaha cabtaba way goglanaysay, waayo umul waayo markaasay canugii dhashay. Xataa qadima Makkata, ilaa Maka uu soo galay. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay taxta dawxatin, dawxada hoosteeda, geedka hoostiisii ayuu dhigay. Humma ka bacdi rajaca, wuu noqday Ibraahiimu ilaa ahlihi, ehelkiisii buu u noqday, wanaagtii kale Saaro ahayd. Faattabacathu, way raacday Ummu Ismaaciil. Faattabacathu, way daba gashay Ummu Ismaaciil, xataa lammaa balaguu, markii ay gaareen Kadaa'a, meesha lagu magacaabo, naadathu, way naadisay min waraa'ihi, gadaashiisa. Ismaaciil suu u soo socday ilmihii wuu dhigay, waana isaga soo tegey. Haajara way soo carartay, saan riwaayadii hore ku soo marnay, meeshaan halistayaad nooga tegaysaa iyo hadalla saasay markaa tidhi. Naadathu min waraa'ihi, gadaashiisay ka qaylisay ay tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaa man tatrukunaa, yaad nooga tagtay, yaad nooga tegaysaa? Qaala ila Allaahi, Ilaahay baan idinkaga tegayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Gabar iimaan badan leh bay ahayd. Qaalad, waxay tidhi: radiitu billaahi, raalli baan ku ahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli baan ku ahay. Ilaahaaga ma aqaana, adaa meesha isoo dhigo, adaa isoo guursado, haddaadan wax iihayn maxaad ii guursatay iyo balaayo qabahaan iima jirto. Saa darteed bay tiri: radiitu billaahi, Ilaahay baan raalli ku ahay. Farajacad, way iska noqotay. Wajacalad, waxay gudagashay Haajara tashrabu, inay cabto min ashannati, sibraarkii biyaha xaggiisa, wayadaru labanuhaa, caanaheedana uu qubto ama uu soo daatuu ku dararo calaa sabiyihaa, canugeedii yaraa, xataa lammaa fana almaa'u, ilaa biyuu dhammaaday, ilaa biyihii ay dhammaadeen. Qaalad, waxay tidhi Haajara: low dahabtu, haddaad tegi lahayd oo fa nadartu, aad soo fiirin lahayd ood soo fiirisa meelaha, lacallii la arkee axisu axadan, inaan qof dareemo, inaan axad helo ayaa dhici kartay. Qaala, wuxuu yidhi: fadahabat, way soo baxday, fasacidat assafaa, buurta Safay kortay, fa nadarad, way fiirisay, wa nadarad, way eeg eegtay, hal tuxisu axadan, axad inay uun dareento ama ay aragto, falam tuxisa axadan, qofna maysan dareemin. Falammaa markii balaqad ay gaartay ama balaqat ilwaadi, waadigii ay soo gaartay, sacad way oroday, wa atat, waxay timid almarwata, buurta Marwa, wa facalad, waxay ku samaysay daalika arrintaa ashwaatan, orod oo Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa ah. Dhowr ashwaad ayay gashay iyo dhowr shood oo 7 jeer bay markaa ku carartay. Humma qaalad, waxay tidhi: low dahabtu, low dahabtu, haddii aad bixi lahayd, ayadaa is haysataa, Oo fa nadartu aad soo fiirin lahayd ka waran Haajaray, ma facala asabiyu, ka yar wuxuu sameeyey. Marna hal shood bay samaysaa, markay carartaba canugay u timaadaa, way fiirinaysaa. Canuga haddaad soo fiirisa ka warran bay tidhi. Fadahabad way tagtay, wa nadarad way soo eegtay, fa idaa huwa waaba asagoo calaa xaalihi xaalkiisa markaa ku sugan, weli wuu sakaraadayaa. Ka'annahu waxaad u malaysaa yanshaqu lilmowti inuu geeri u dhow yahay. Canugii waa inshiqaaqayaa oo wuxuu samaynayaa, waa hinhaarayaa, waa neef bixinayaa, wuxuu u dhow yahay geeri oo sakaraad ah. Falam tukhirahaa ma aysan ku qaboobsanin nafsuhaa nafsaddeeda, macnaha way ku qanci weysay. Canugii way ku nafqaboobsan weysayoo sida uu yahay markay aragtay calooshiibaa hortay, ilan waa hooyo wax dhashay. Fa qaalat waxay tiri haddana, low dahabtu fanadartu lacallii uxsu axadan, inaan qof helo ama dareemaa dhici kartay haddaad baxda ka waran Haajare. Fadahabtu way tagtay macnaha. Fadahabtu fasacidat asafaa, safay kortay haddana buurtii Safa. Fa nadarad way eegtay, wa nadarad way fiirfiirisay, falam tuxisa axadan xataa atammat, ilaa ay taam ka dhigtay sabcan 7 mar, ilaa 7 jeer ay carartay. Markay carartaba waxay leedahay ka yar soo fiiri. Way tagtaa, indhihiisaaba kor aadayba. Way ka soo orodaa, dad raadi haddana hal shood bay samaysaa. Markay hal shood samaysa canuga soo fiiri, way timaadaa, wuu ka sii daray. Way orodaa oo dad raadi, saasay markaa 7 jeer taam ugu noqotay. Humma qaalad waxay tidhi haddana, low dahabtu oo fa nadartu maa facala, ka war haddaad eegtood soo fiiriso, fa idaa hiya waaba ayadoo bisawtin cod maqashay. Alxamdu lilaah, cod bay maqashay oo gargaar baa u yimid. Faqaalad waxay tidhi, aqif ii gargaar, in kaana cindaka khayr. Warniyo waxaan hadlayo haddii agtaada khayr yahay oo wax uun khayra yaalo, waxna tara, wax noo qabo. Ilaahay gargaarkiisaa u yimid. Shalay bay tidhi Ilaahay subxaana wa tacaala raalli baan ku ahay. Shalay bay tidhi Ilaahay raalli baan ku ahay, mana na dayacaayo. Ilaahay ma dayacin. Cod bay maqashay, aqif bay tidhi, in kaana cindaka khayr, haddii khayr agtaada ahaaday bal waxtar. Fa idaa Jibriilu waaba malakul Jibriil sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaladan tii hadalka ma ahee waa tii ficilko wuxuu ku sameeyey bicaqibihi ciribtiisa hakadaa sidaan, waghamaza bicaqibihi cala alardi, wuxuu ku duray ama uu ku dhuftay ciribtiisii. Muaqarka meesha gomadda ugu dambaysaa loola jeedaa, ciribta ayuu ku dhuftay dhulka. Waa Jibriil calayhi salaam. Fambafaqa almaa'u, biya soo burqaday marka. Fambafaqa waxaa soo burqaday, biya soo infijaaroo meeshii ciribta uu ku dhuftay biyaa ka soo baxay. Fadahishad way wareertay Ummu Ismaaciil, meel ay iskala dhigto oo ay u kala qabatay weysay. Fa jacalad waxay guda gashay taxfinu, inay taxfinayso. Taxfinka waxaa loola jeedaa macnaha inay biyihii meel ka buuxinayso, keenkeeda iyo biyihii inay sibraarka ku shubto iyo daashibaaba ku dhacayba. Wax yaroo biyey la'aydoo biyaan uga soo burqaday meeshii oo dhanba. Wadakara alxadiida, xadiidkii ayuu xusay bituulihi dheeraantiisa. Xadiidka asagoo dheer ayuu markaa xusay ama markaa uu sheegay. Xadiiska dheeraantiisa ayuu markaa xusay oo xadiiska asagoo dheer ayuu markaa sheegay. Waa tii aan soo marnay, biyihii bay celcelisay. Waata nebigu uu yidhi Zamzamka hadday iska dhaafi lahayd Haajara, adduunka il ku dhex socduu ahaan lahaa. Laakiin Haajaraa celcelisoo way xawdaysay, darbay meesha u samaysay. Waa tii qabiilkii Jurhum ay soo degeen meesha, waatay dhaheen ee makula soo degnaa? Haabay tiri, soo dega, laakiin biyaha anaa maamulaya, idinkana ma maamulaysaan. Wehel bay markaa rabtay. Qabiilkii baa gabarh u guuriyey Ismaaciil. Qisada ayadoo dheer ayaan markaa soo marnay. Rawaahu Albukhaari baa bi haadihi riwaayaat kullihaa, riwaayaadkaas oo dhan markaa wariyey. Addawxatu ashajaratu alkabiir, Waa geed weyn. Qowluhu faqaa ay wallaa, wuu jeestay waaye. Markuu carruurtii dhigay ayuu ka soo jeestay. Wa jariyun alrasuuli baa loola jeedaa, waa ergo. Jari iyo jaryeen bay soo direen qabiilkii reer Jumhuurmo, waa hal qof oo erge ah ama laba qofood. Wa alfaa macnaa wajada, wuu helay waaye. Qowluhu yanshaqu ay yashhiqu, waa shiimhaaqahayay canugu. Mar allaala markay Haajara saa u soo fiirisay Ismaaciil, naftiisa way qaylinaysay oo wuu nafbaxayey oo geeri buu markaa u dhowaa. Wa can Sacad ibnu Zayd radia allaahu canhu qaala samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo odhanaya: alkam'atu, geedka kam'aha la yidhaahdo, min almanni, manniguu ka mid yahay, wamaa'uhaa, biyihiisuna, shifaa'un lilcayni, indhahuu daawo u yahay. Muttafaqun calayhi. Alkam'atu min alman, kam'ada qofkii yaqaanaa yaqaani doonee, waa geed geedaha ka mid ah. Geedkani buu rasuulku tilmaamayaa. Sidiisaba mannigii iyo salwigii reer Bani Israa'iil cirka looga soo dejinayuu ka mid yahay. Kaa waayaba waata Ilaahay u soo dejiyey reer Bani Israa'iil oo anzalnaa calay, waxaan uga soo dejinay manni iyo wasalwa. Mannigu waa malab cireed, salwiguna waa shimbir duban hilibkeeda. Marka geedkaasi waa geed waxoogaa dhulkana ka soo baxa, afkiisa horena waxoogaa wuu kuusan yahay, xagga hoosena waxoogaa xidid ahaan buu markaa ka yahay. Dhowr magacna waa lagu tilmaamaa. Dadka gobol ka mid ah likaha bay yidhaahdaan, waa geedka likaha ah. Alkam'atu min almanni wamaa'uha shifaa'un lilcayni, daawadiisa indhaha ayuu daawo u yahay biyihiisa marka la tuujiyo. Marka haddii macaanidiisa iyo habka aan u suureeyey aad fahamteen, qof kastaa wixii uu u yaqaano ayuu markaa dhihi karaa waa muttafaqun calayhi. Laakiin dadka waxaan u badinayaa reer magaalay u badan yihiine, saa geedaha iyo dhirta uma yaqaaniin. Kitaabu alistikfaari, waxaan gelaynaa kitaab lagu magacaabo al-istikfaar, waa dembi dhaaf dalab iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in istikfaar la weydiisto. Baabu alamri bilistikfaari wa fadlihi, amar lays amro istikfaarta in la weydiisto Ilaahay, istikfaarta lagu dadaalo iyo fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wastakfir lidenbika, dembigaaga dembidhaaf ka weydiisa Nebi Muxamedow, walilmu'miniina, mu'miniintana u dembidhaaf weydii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkana u dembidhaaf weydii. Wa qaala tacaala: wastakfir illaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembidhaaf badan, raxiiman, haddana naxariis badane. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: fasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan, wastakfirhu, dembidhaafna alla weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaan jiray, haddana yahay, ahaana doonaa, tawaaban, alla towbad aqbal badan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: liladiina attaqow cinda rabbihim, kuwa Rabbigood ka baqay, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatun, jannooyin, tajrii ay dareerayso, ilaa qowlihi casa wajalla laga gaaro, waalmustakfiriina, iyo kuwa dembidhaafka weydiistaa, bil asxaari, xilliga suxuurta. Asxaar waa xilliga suxuurta ama wakhtiga ugu dambeeya Ilaahay dembidhaaf weydiista. Wa qaala tacaala: waman yacmal, qofkii camal sameeya, suu'an xumaan, ama waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an xumaan, aw yadlim, ama dulmiya, nafsahu, nafsadiisa, humma yastakfir illaaha, kadibna Ilaahay dembidhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu helayaa, ghafuuran inuu yahay alla dembidhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Wa qaala tacaala: wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya, wa anta fiihim, adigoo ku dhex jira. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma aha, mucadibahum kii cadaabahaya, wahum ayagoo yastakfiruuna dembi dhaaf weydiisanaya.
Intay astakfirullah astakfirullah ay leeyihiin, Rabbi cadaabi maayo. Inta Nebi Moxamed dhex joogana Ilaahay cadaab baabi'iyo gaarsiin maayo. Wa qaala tacaala: waaladiina ahlu jannuhu waa kuwii idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaan aw dalamuu anfusahum ama naftooda dulmiya, dakaruu llaaha, Ilaahay xusuustaa, Ilaahay bay xusuustaan, faistakfaruu, dembi dhaaf bay dalbaan, lidunuubihim, dembiyaalkooday Alla uga istikfaar weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba, dembiga yaa dhaafa, ila Allah, Ilaahay maahane. Cidaan Ilaahay ahayn oo dembiga dhaafta ma jiro. Walam yusiruu, mana daa'imaan, calaa maa facaluu, wixii ay faleen, wahum ayagoo yaclamuuna og. Waalaayaatu, aayaadka oo filbaabi, baabka istikfaarta ku soo arooray, kahiira macluuma, way fara badan yihiin, aad baana loo yaqaanaa. Wa can alagari almusaniy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: innahu layuqaanu, innahu sha'niye, layuqaanu calaa qalbii, waxay arrintu tahay layuqaanu in la daboolo, calaa qalbii, qalbigayga, qalbigaygaa la daruuriyaa oo waa la daboolaa. Wa innii anigu la astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, filyowmi, maalintiiba, 100 maratin, 100 jeer. Rawaahu Muslim. Wax yar oo qaan ah hadduu dareemo nebiga, qalbigaygaa la daboolaa buu yidhi. In la daboolay arrintu tahay ama la daruureeyo. Qaanka waa daruuro qalbii, qalbigayga. Intaa kadib istikfaar waxaan Ilaahay weydiistaa halkii maalin 100 jeer. Wacan Abi Hurayra qaala: samictu rasuula allahi yaquul: wallaahi innii, Allaan ku dhaartay, anigu la astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waan u towba keenaa, filyowmi, maalinta gudaheeda, akhara, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer. Rawaahu Albukhaariyu. 70 jeer wax ka badan, maxaa ka badan 100 soo maaha? 100na horay ayaan markaa u soo marnay. Marka 70 jeer wax ka badan ayaan istikfaar Ilaahay weydiistaa. Wa canhu qaala: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waaladii, macbuudkii, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low lam tudnibuu, haddaadan dembaabi lahayn, dembi hadduusan idinka dhici lahayn, ladahaba allahu tacaala, Ilaahay waa idinla tegi lahaa, bikum, adinka dhammaantiin Ilaahay waa idin baabi'in lahaa subxaana wa tacaala. Dad fiicfiicanoo dembiba aan ka dhicin haddaad ahaan lahaydeen, Alla waa idinla tegi lahaa. Walaa jaa'a, wuxuu la imaan lahaa, biqowmin, qoom, yudnibuuna, dembaabahaya, fayastakfiruuna allaha tacaala, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo fayuqfaru lahum, loo dhaafo. Rawaah Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddii Ilaahay aan loo baahnaanaynin, maxaad ka joogtaan meesha? Waa idin baabi'in lahaa Ilaahay. Qoom ayaa la keeni lahaa baahi qaba, dembi intuu ka dhaco Ilaahay gacmaha u taagtaa. Dembi oo la galo layskuma haydaarteeyo, dhibaatana ma laha, laakiin waxa qofka ay kiiska lagu haysta uu yahay, maxaad uga soo laaban weysay? Maxaad uga soo noqon weysay? Waaye dadka ahlu jannuhu waan soo marnay, maxay janno ku galeen? Waxay janno ku galeen waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim. Sidaa darteed macnaha walam yusiruu calaa maa facaluu. Ahlu naarku maxay naarta ku galeen? Wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, dembigii bay daa'imi jireen, maba towba keeni jireen macnaha. Marka taasuu Ilaahay tilmaamayaa nebigiisa. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, nacuddu, kuwii u tiriya, lirasuuliillaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, waxaan u tirinaynay, fi lmajlis alwaaxid, halkii fadhi, 100 maratin, 100 jeer inuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta altawaabu alraxiim. 100 mar ayaan u tirin jirnay. Suu u joogaba, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta altawaabu alraxiim, cabaar buu joogayaa. Rabbi ikfir lii, way tirinayaan saxaabada ayaguna 100 jeer oo saa inuu yidhaahdo ayaan u tirin jirnay. Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, iga towba aqbal, innaka adiga anta adigu altawaabu alraxiim, alla toobad aqbal badan oo naxariis badan baa tahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun saxiix. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, man lazima alistikfaara, qofkii istikfaarta laasima, jacala allaahu lahu, ilaahay wuxuu qofka u yeelaa min kulli diiqin, ciriiri kasta, makhrajan, meel uga baxo, wa min kulli hammin, murug kastana, farajan, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ogeenna ilaahay wuu ka arsuqaa. Rawaahu Abu Daawuud, laakiin xadiidka sanadkiisa daciifne, dacfi baa markaa ku jira, laakiinse wuxuu tilmaamayaa istikfaartu wax fiican inay markaa tahay, sida axaadiista kale ee saxiixa aan ku aragnayba. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, man qaala, qofkii yidhaahda, astakfiru allah, ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanaa, alladii ilaahii laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye mid kaloo xaqnimo lagu caabudaa uusan jirin, alxayu alqayuumu, allihii xayiga ahaa ee noolaan jiray, nool noolaana doona, alqayuuma, qayuumkii u taagan addoommadiisa inuu maamulo, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u towba keenayaa, qofkii yidhaahdaa, gufirat dunuubuhu, dembiyaalkiisaa la dhaafaa, wa in kaana, haba ahaado, qad farra, mid ka soo cararay, min azaxfi, gurguurashada. Zaxfiga waa maalinta dagaalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad fi'a la kulantaan iyo koox, sugnaadoo ha soo cararina buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala, ha soo kala ordinoo ha soo kala cararina, waayo qof allaala qofkii duburkiisa jeediya maalinta jahannamuu alla u ballanqaaday. Marka intaa hadduu yidhaahdo, ilaahay dembiguu u dhaafaa, haba ka soo ordo dagaalka, dembi weynba ha galee. Rawaahu Abu Daawud, Tirmidi walxaakim. Wa qaala xadiidun saxiix calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Can Shadaad bni Aws can ilnabiyi sala allah calayh wasalam qaala wuxuu yidhi nebiga, sayid alistikfaari, istikfaar waxaa sayid iyo madax u ah an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo, allaahumma ilaahayow, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adi meehee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jira, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballantaada ayaan dul ahay, iyo wa wacdika, yaboohaaga, mastadactu, intaan kari karo, acuudu, waxaan magan galay, bika, adi aan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharteeda, abuu'u, waxaan qiranayaa oon kuu qirtay, laka adiga, binicmatika, nimcadaada, calaya, korkayga aad ugu nimcaysayna waan qirayaa, wa abuu'u, waxaan kaloo qiranayaa, bidenbii, dembigayga, faqfir lii, allow ii dhaaf, fa innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane. Man qaalahaa, qofkiisaa yidhaahda, min annahaari, maalin, muuqinan bihaa, asagoo yaqiinsan, oo famaata, dhinta, min yowmihi, maalintiisaas, qabla an yumsii, intuusan galabaysanin, fahuwa asagu min ahli aljanna, janna ehelkeeduu ka mid yahay. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahda, min aleyli, habeennimo, wahuwa muuqinun bihaa, uu yaqiinsan yahay oo arrintaa qalbi ay ka tahay, oo famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuusan subxaysan ka hor, fahuwa min ahli aljanna, janna ehelkeeduu noqonayaa. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Abuu'u bibaa'in madmuuma, ba la goday baa la akhriyaa, uma waaw, waaw iyo wahamzaa la akhriyaa, mamduuda, la shiday ama la taagay. Wa macnaahu, macnaheedu waxay tahay, aqiru wactarifu, waan qiranayaa waana ictiraafayaa ilaahayow inaan markaa dembiile ahay, taasaan markaa kuu qirayaa. Wa can Thawbaan radia allaahu canhu qaala kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, ida insarafa, markuu ka gadoomo ama uu ka baxo, min salaatihi, salaadiisa, astakfara allahu halaaan, mid ilaahay dee saddex mar dembi dhaaf weydiistaa. Astaqfir allah, waynoo imaan doontaa. Astaqfir allah, astaqfir allah buu dhihi jiray saddex jeer. Wa qaala, haddana wuxuu dhahay, allaahumma anta asalaam Wa minka asalaamu, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allaahumma Ilaahayow, anta adigu assalaamu baa tahay, alla salaam ah oo nabadgalay oo badbaaday oo nusqaan iyo ceeb iyo waxaan u qalmin oo dhanba alla ka badbaaday baa tahay. Salaam ayaad tahay. Wa minka asalaamu, salaam iyo badbaadadana xaggaagay ahaatay. Tabaarakta, khayrkaagiibaa batay, yaa daljalaali, Allaha jalaalka iyo weynaanta iyo walikraami, deeqda iyo karaamada iyo sharafka u saaxiibka ahow. Qiila lilawsaaci baa waxaa la yidhi, wahwa awsaacigu axadu ruwaatihi, xadiidka dadka wariye mid ka mid ah waayee, kayfa alistikfaaru, istikfaartu say ahayd, sow nebigu istikfaarsan jiray? Qaala wuxuu yaquul: astaqfir Allah, ilahu ii dembi dhaaf, astaqfir Allah, ilahu ii dembi dhaaf, astaqfir Allah buu dhihi jiray. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Caaisha, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Kitaabka beri ayuu.